الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس 36: رجوع الرسول صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. Waxaan soo gaarnay darsigii 36aad kutubka Khulaasatu Nuur Ilyaqiin calaa siirati Sayidi Almursaliin, juskiisii labaad. Addarsu, darsigii, 36, 36aad. Haadaa maxaluh. Rujuucu rasuuli, rasuulka naqashadiisii, sala Allahu calayhi wasalama, ila almadiinati, magaalada Madiina nebigu uu noqdo. Haadaa maxaluh. Aqaama rasuulu, rasuulku waa nagaada, sala Allahu calayhi wasalama, biljicraanati, Jicraana meesha la yidhaahu ku nagaaday, 13 leylatan, 13 habeen. Huma kadib ictamara, nabigu waa soo cumraystay, minhaa iyada xaggeeda. Wa dakhala Makata, Maka ayuu soo galay nebigu. Fadaafa, nebigu waa dawaafay. Wastalama alxajara alaswad, xajarul aswadka ayuu nebigu dhunkaday. Huma kadib rajaca, nebigu waa laabtay, ila almadiinati, magaalada Madiino u laabtay, min leylatihi, maaragtay habeenkaas ayuu maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu laabtay oo Madiine ku laabtay. Wa kaanad waxay aheeda muddatu qiyaabihi, nebiga maqnaashadiisa muddadeedu, canhaa Madiine xaggeeda uu ka maqan yahay, shahrayni, 2 bilood, iyo wa 16 yowman, 16 maalin. Wa bacda rujuucihi, nebiga naqashadiisa kadib, sala Allahu calayhi wasalama, arsala, nebigu wuxuu diray, assaraayaa, siriyooyinka ayuu diray, litadcuu, say ugu yeerto, saraayaadkii, bacda alqabaa'ili, qabaa-isha qaar, ilal islaami, islaamka ay ugu yeerto. Fa aqbalat ilwufuudu, wufuudiyaa soo qaabishay, tadkhulu, xaal ay soo gelayso, fii diinillahi, ilaahay diinkiisa, afwaajan, iyadoo koox kooxa. Wantashara alislaamu, islaamkiyaa faafay, fii bilaadi alcarabi, dhulka carabtuu ku faafay. Wa akhada almuslimuuna, muslimiintu waxay gudagaleen, yatahaya-uuna, inay diyaargaroobayaan, linashri dacwati, dacwada faafinteeda ay u diyaargaroobayaan, iyo wa hidaayati albashari, basharka hanuunintiisa, fil aqtaari, jihooyinkii, al ukhraa oo kale. As'ilatun, su-aalooyin. Kam imisaa aqaama rasuulu, rasuulku uu nagaada, sala Allahu calayhi wasalam, biljicraanati, Jicraano uu ku nagaaday? Mataa, waqtigeebaa, rajaca, nebigu uu laabtay, ilalmadiinati, magaalada Madiina oo u laabtay? Wa kam imisay kaanad aheeda muddatu qiyaabihi, nebiga maqnaashadiisa muddadeedii, canhaa Madiina xaggeeda uu ka maqan yahay? Maadaa, maxaybaa, facala, nebigu uu sameeyey, bacda rujuucihi, naqashadiisa kadib? Maadaa, maxaybaa, facala almuslimuuna, muslimiintii ay sameeyeen, cinda daalika, kaas agtiisa? Addarsu 36: rujuucu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam ila almadiinati. Waxaan soo gaarnay darsigii 36aad kutubka Khulaasatu Nuur Ilyaqiin calaa siirati Sayidi Almursaliin, juskiisii labaad. Darsigu wuxuu ka hadlayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo magaalada Madiino u laabanayo kadib markii uu guuleystay. Maka ayuu qabsaday, Hawaasin ayuu jebiyey, nimankii Banu Thaqiif ayaa iyaga laftooda xoogaa dharbaaxsho lagu soo dhifto, maalmo lagu hareereysnaa. Dibadeedna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Madiine ayuu kusoo laabtay. Shiikhu waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama 13 maalin ayuu ku sugnaa meesha layidhaha Jicraana, meel Maka ku dhowaaye. Dibadeedna iyaduu kasoo cumraystay wuxuu soo galaa magaalada Maka, Kacbada ayuu tawaafay, dibadeedna wuxuu dhunkaday Xajarul Aswadka. Dibadeed rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isla habeenkaas magaalada Madiina ayuu usoo laabtay. Muddada uu nebigu magaalada Madiina uu ka maqnaa waxay aheeday 2 bilood iyo 16 maalin. Markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Madiine uu kusoo laabtay kadib, waxa uu bilaabay inuu diro ciidamada iyo siriyooyinka uu diro si ay ugu yeerto qabaa-isha qaar maaragtay islaamka ay ugu yeerto qabaa-isha qaar xooga weli gaalnimada ku haray in islaamka maaragtay ay sariyooyinku ugu yeeraan. Waxaa soo qaabilay wufuud iyagoo weliba diinka Ilaahay subxaanahu watacaala koox koox usoo gelaya, islaamkana aada uu ugu faafa dhulka Carabta. Muslimiintu waxay gudagaleen, ay bilaabeen inay u diyaargaroobaan sidii dacwada loo faafin lahaa, dadkana loo soo hanuuni lahaa ee jihooyinka maaragta kale, maxaa yeelay diinta islaamka waa in la faafiyo.
Wixii nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo soo diray waxay aheeday in diinka Ilaahay la faafiyo. Su-aalooyinka darsiga shiikhu uu ka bixiyey waxa uu yidhi: imise ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Jicraano ku sugnaa? Goormee nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine u laabtay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu Madiine ka soo maqnay waa imisa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiine ku laabtay kadib muxuu sameeyey? Muslimiintu maxay sameeyeen arrinkaas agtiisa? Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.